War degdega oo hadda na soo gaadhaya oo ku aadan dagaalka kharaara u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka lagu eedeeyey in ay kasoo tallaabeen dhinaca Somaliland, islamarkaasina inta hadda aynu wararkani diyaarin haynay na soo gaadhay, ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba la wareegeen goobihii iyo saldhigyadii maleeshiyaadka hubaysani ay gacanta ku hayeen, waxaana kow ka ah tuulada Dacawaley iyo dhammaan goobihii ku teedsanaa xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ayay la wareegeen ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kale wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ee Etoobiya ay ayaguna xadka xidheen, ee suurtagalla ay tahay inay hubka culus adeegsadeen oo dagaalka qayb ay ka yihiin, sida aynu hadda war degdega ku helayno. Muuqaallo iyo sidoo kale sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamada militariga Etoobiya oo xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida baandhaynhayo oo ku teedsan. Dagaalkaas haka ayaa waxa uu yahay mid aad u culus oo lagu hoobtay, islamarkaasina ay ciidamada Liyu Booliska saldhigyadii iyo goobihii ay joogeen maleeshiyaadkan ayagu gudaha u galay. Waxaana la sheegay in ciidamada Liyu Booliska laga mamnuucay in ay galaan goobaha ay dadka shacabkiihi degan yihiin, guryaha iyo tuulooyinka. Isla warkan, dhegaystayaal, oo dagaalkaasi ku aadan islamarkaasina faahfaahsan oo aynu diyaarinay inta uuna ina soo gaadhin warka sheegaya in ciidamada Liyu Boolisku ay la wareegeen saldhigyadii ay kooxaha maleeshiyaadku joogeen, oo isaguna si toosa uga waramahaya sida uu wax u dhacay iyo goobaha uu wax ka dhacay iyo fariimaha ay soo saareen ciidamada Liyu Booliska ayaa ah sida tan. War degdega: Dagaallo aad u khadhaadh ayaa lagu soo waramahayaa inay mar kale dib ay uga bilowdeen deegaanka Dacawaley lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Hadda oo ah xilli hore oo subaxnimo ayaa wararka aynu ka helayno dhulkaasi waxay sheegayaan in dagaal afar jaha ah uu saaka subaxii horeba ka qarxay deegaankaasi Dacawaley iyo weliba deegaano kale oo dhowra oo ku hareeraysan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid aad u khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaad la sheegay in ay kasoo tallaabeen xadka Somaliland. Jumcadii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii dagaal lagu hoobtay oo dhimashadii ugu badnayd sababay uu halkaasi ka dhacay. Haddana isla dagaalkii ayaa dib u bilowday oo labadii dhinac oon u dhexeeya. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahino rasmi ah oo laysku haleyn karo dagaalkaasi ku aadan, marka laga tago in ay xaqiiqo tahay in dagaalkii ugu cusla oo afar jaha ah halkaasi uu ka soconayo. War ka soo baxay dhinaca laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida oo ay arrintaasi uga hadleen ayaa dadka shacabka waxay ugu baaqeen in ay isdejiyaan ayna guryahooda ku jiraan. Warka ka soo baxay laamaha amniga deegaanka Soomaalida oo looga hadlay dagaalkaasi bilowday iyo baaqani ku socda dadka shacabka ayaa waxa uu u dhignaa sida tanna. Waxaa loogu baaqayaa bulshada rayadka ah ee ku sugan aagga xuduudaha ee degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale, gaar ahaana tuulooyinka ku teedsan jidka sida Laanqeyrta, Kaam Haashim iyo kuwa dhanka hawdka sida Abuukar Axmed, Dacawaley iyo tuulooyinka kale in ay guryahooda ku ekaadaan lana shaqeeyaan ciidanka amniga. Fiiro gaar ah: cid kasta oo isku dayda in ay qariso kooxaha argagixisada ah ama caqabad ku noqota howlgalka xaqiijinta sarreynta sharciga waxa ay wajihi doontaa cawaaqib sharciga waafaqsan, iyada oo aan cidna laga ogolaan haynin in ay qariso amaba ay isku daydo inay la dagaalanto ama is-hortaag ay ku samayso ciidamada amniga sugaya. War kooban oo sidaas u dhigan ayaa, dhegaystayaal, waxa uu ka soo baxay dhinaca laamaha amniga deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo maalintii hore halkaasi uu ka dhacay ay ku dhinteen dad gaadhaya 200 oo qof, sidoo kalena dhaawac aad u tiro badan uu jiray, ayaa sida laga yaabo qaarkiin inay ku maqleen war xalayto xilli dambe aynu soo gelinay loo fadhiyey sidii xal looga gaadhi lahaa xiisadaasi colaadeed ee halkaasi ka aloosan, balse waxaad moodaa in Ilaahay uusan waxba ka aabaynin. Dagaalkan ayaana la sheegayaa in kii khasaarihii aynu ogeyn badnidiisa uu ka dhashay uu ka culus yahay, islamarkaasina deegaano aad u tiro badan oo hadda wakhtigani ka socon hayo. Waa dagaal saf ballaadhana oo ku fidsan xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, meel kasta iyo geed kasta hoostiisana la sheegayo in uu ka socon hayo. Waxaa hadda ay ciidamada Liyu Booliska soo geliyeen bartooda baabuur Ay sheegahayaan in kooxaha maleeshiyaadka ay haysteen, waxaana qoraalka laamaha amniga ay soo saareen ee hadda aynu akhrinhaynay sidoo kale iyadana gadaashiisa lasoo saaray in kooxaha maleeshiyaadka ee dhinaca Somaliland kasoo tallaabay ay saaka subaxii hore iyagu weerar xooggan kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa halkaasi oo ah xadka. Waxaa la sheegahaya maalinimadii shalay ilaa iyo daraato in maleeshiyaadka aysan ku sugnayn deegaanka Dacawaley iyo deegaanadii kale ee lagu dagaalamay oo ciidamada Liyu Boolisku ay joogeen, balse inagu ma xaqiijin karo ee hadalka ka soo baxaya ama qoraalada ciidamada Liyu Booliska iyo laabaha amniga deegaanku ay soo saarayaan waxa ay ku sheegahayaan in isaaka weerar culus ay soo qaadeen, iyadoo maalmaha mabaraha bulshada lagu arkahayay rag iyo gabdho dhaaran haya oo sheegaya in ay weerar iyo dagaal ku qaadi doonaan ciidamada Liyu Booliska. Haddii ay sidaasi run u tahay in kooxaha ama maleeshiyaadkani weerarka iyo dagaalka ay soo qaadeen, waxa ay u badan tahay in dhinaca Somaliland ay isku soo diyaarinhayeen, haddana ay sidaasi weerar rogaal celisa usoo qaadeen. Dad badan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegahayaan in ciidamada Liyu Booliska ay iyagu weerarka soo qaadeen, islamarkaasina ay doonayaan in ay kooxahan hubaysan ee gudaha deegaanka Soomaalida ku jira ay ka saaraan, ayna sidoo kale ka aargoostaan dagaalkii maalintii dhoweyto kharaadhaa ee dhacay oo dhimasho aada u badan sababay, oo ciidamada Liyu Booliska laftooda dhimasho ilaa iyo xad ah ay soo gaadhay. Si kastaba labada dhinac mid walba midka kale wuu u dhaaranhayay, waana la isu muuqday maalmihii u dambeeyey marka laga tago shalay iyo daraato oo maleeshiyaadka la sheegay in ay dhinaca gudaha Somaliland dib ugu laabteen. Haddana waxay u badan tahay inay isla iyagii dib usoo galeen gudaha deegaanka amaba halkii ay joogeen ayaa laga yaabaa in ay ku weerareen ciidamada Liyu Booliska. Warbaahinta gudaha Somaliland iyo dadka baraha bulshada aadka u adeegsada ee Somaliland ayaa durba waxaa la arkaya iyaga oo samaynhaya abaabul xoogan, islamarkaasina dadka ugu baaqaya in loo baahan yahay gurmad degdega ina loo diro Balligubadle iyo deegaanada lagu dagaalamahayo. Waxaa lagu arkayaa baraha bulshada baabuur iyo sidoo kale gaadiid durba dhinacaasi loo dhaqaajiyey, iyada oo dadka qaarkood ay sheegahayaan in ciidamada Somaliland ayagana dhinacaasi ay ku sugan yihiin, oo maalmihii dhoweyd ee dagaalka uu dhacay wixii ka dambeeyeyba ciidamo aada u tiro badan la geeyey deegaanada lagu dagaalamay dhulka ku teedsan. Xaaladda hadda lama qiyaasi karo lamana qiimeyn karo, balse ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo iyaga laftooda tira iyaga oo badan halkaasi maalmihii dambe la geeyey ayaa laga yaabaa in maanta haddii uu dagaalkan khadhaadh ee socon haya uu sidan sii ahaado ay soo afjaraan kooxaha halkaasi ku sugan ee ciidamada Liyu Booliska maalmihii dambeba laga kari la'aa ee torin hayay islamarkaasina ku baxbaxsan hayay. Si uu wax u jira lama yaqaano, waa waxaan horey loo baranin in dad lagu sheegahayo shacab oo hubaysan ay ciidamada Liyu Booliska ku baxbaxsan hayaan oo markaasi ayaga laga araareynhayo oo laga baryahayo in aysan weerar qaadin. Waxaana ay tani noqotay dhacdo ugub oo aan looga baranin deegaanka Soomaalida. Marar hore ayaa ciidamada Liyu Booliska ay dad shacabi weerareen, waxaana la ogaa weerarkii dhinaca xadka ay wadaagaan Qoraxay iyo wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano iyaguna xadka ku teedsan oo gobolka Doollo iyo dalka Soomaaliya ah. Balse weeraradaasi oo dhan way ka duwanaayeen kuwan, waxayna ahaayeen weeraradaasi kuwa gaadmo ah oo intay kooxo isa soo urursadaan ciidamada oo markaasi wax war ah aan haynin weerar kusoo qaadahaya, markii waxay ka dilaanna baxsanhayay oo cararayay oo gudaha dalka Soomaaliya galahayay. Balse kooxahani waaba rag soo taagan oo hubkooda iyo gadiidkooda iyo tiknikadooda wata oo ayaga la baryahayo garhka iyo gomada lahaya in aysan weerar qaadin iyo in aysan la dagaalamin ciidamada Liyu Booliska. Arrintaasi oo iyadu marna aan ka shaqayn karin meel uu system iyo sharci iyo amni ka jiro oo waddan kasta oo dunida kamida noqon kara. Marka waxaa laga yaabaa sida hadda dadka qaarkood ay sheegahayaan ee baraha bulshada aan ku arkayno in arrintaasi ay maamulka deegaanka Soomaalidu aqbali waayeen, islamarkaasina ay iyagu go'aansadeen in ay soo afjaraan kooxahan maleeshiyaad beeleedka lagu sheegay oo.
Oo taa lafteeda lagu kala aragti duwan yahay, oo dad badani ay leeyihiin ma aha maleeshiya beeleed ciddaa sidan u dhiiran eh, waa ciidamo dowladeed ama waa system wax weyn ku fadhiya oo laga yaabo in Somaliland ama cid kale uuni ay wax ka og tahay. Balse inta badan suurtagal ma noqon karto in madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro uu ka bilaabi karo dagaal xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Etoobiya weeyaan dhinaca shishe. Etoobiya waa wadan weyn oo Soomaali oo dhan xilligan la joogo ka awood badan. Ciidamada Liyu Booliska hadduu wax ku adkaado, xaqiiqo weeye, militariga ayaa soo galaya. Midda kale, sabab waxaasi oo dhan loo hurinhayo oo colaad sidaasi ah oo dhex marta dadkaasi walaalaha loo sameeya lama yaqaano. Maleeshiyaadkan hadda dagaalka xoogan ku jira ayaa nimanse aan yaraysan haynin oo laga yaabo in ay mutaystaan ama galabsadaan in awood badan ay Etoobiya saarto si loo xaqiijiyo xadka in aysan dhibaatooyin kale ka dhicin oo aysan kooxihii kale ee lala dagaalansanaa argagixisooyinka ayagana oogu soo dhex dhuumanin. Dadka shacabka waxaa loogu baaqay oo Liyu Boolisku saaka qoraal ay bartooda ku baahiyeen ay ugu baaqeen inay guryahooda ku jiraan, aynana soo dhaweysanin kooxaha argagixisada, waa sida iyagu ay sheegeen, ee la dagaalamahaya ciidamada Liyu Booliska ee la qaban layahay. Haddaba arrimahaasi ayaa, dhegaystayaal, ka socon haya. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo sida loogu kala guulaystay, balse dagaalkan waxaad moodaa in uu yahay mid dhaarsan looguna talagalay in maleeshiyaadkan iyo wixii la joogaba meesha laga saaro oo xadka laga nadiifiyo ama dhinaca Somaliland aada loogu gudbiyo. Wixii war ee kale ee arrimahaasi ku aadan ee soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.